Muuqaalkan cid kasta oo saa'im ah oo muraad leh oo iimaan leh wuu quseeyaa. Gaar ahaan wuxuu quseeyaa jeebweynta, ganacsatada, siyaasiyiinta, kuwa xukumka jooga maanta iyo kuwa xukumka hore u tegay. Beelweynta Abgaal Cismaan, kan dalka jooga iyo kan dibadda jira. Dadkaanii muuqdo muuqaalada, saddexdaa muuqaal, midka koowaad iyo kan labaad ila daawada. Goobtu waa Gubadley, xaafaddu waa Buush Bacley, dadkaa waa 100 qoys. Bisha Ramadaan laba siyaasi ayaa noo soo jawaabay. Senator Xasan Kobac, Ilaahay xoolahaaga ha barakeeyo, bugto iyo baahi Allaha ku garamariyo, carruurtaada dhaxal badan inaad ugu tagto ayna ku fidnoowin baan Ilaahay ku weydiinayaa. Barnaamijkan qoysaska danyarta lagu caawinaya waa markii labaad oo aad ka qayb qaadanayso. Ramadaantan shan qoys buu bixiyey, maanta uu khamiis ah, wakhtigan ugu yar waa 5tii galabnimo. Insha Allahu tacaala biri ow jumca waa shaqaynaynaa. Mas-uulka labaad ee 11 qoys noogu deeqay ee halyey ah, neef geel ah iyo ri inuu bixiyo agtiisu ay iskaga mid tahay, waa duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, masaakiin u maciine, Ilaahay bugtaya baahiya ku garamariyo. Biri waxaan jeclahay 27 qoys oo kulligood haween ah oo carruur aqoona haysta iyo kuwa carruurtoodii lagu deyriyey oo kaaba ka shaqeeya, cidaha dharka u dhaqa, inaan raashin gaarsiiyo. Siyaasiyiintii Abgaal aawday, ganacsatadayni aawday, intay aadeen? 100-kaa qoys ha lagu tartamo. Ogaada, qofka qaraabada wax siiyo waa laba ajar. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun wa hiya calaa di lgharaabati ithnataani, silatun wa sadaqatun. Been baan iila sheegay, kidbi baan iila sheegay, khiyaali baa rumaysan tihiin. Inta waxhaysata ay degmada Gubadley iyo Buush Baclay garanaysa dadka ku nool ay ehelka ay dibadda iyo dalka ku nool, dadkaa baahidooda ka soo jawaaba. Waan dhex istaagaynaa, ducaan niid weydiinaynaa, ehelkiina, caruurtiina iyo xaasaskiina iyo maalkiina iyo muraadyada aad leedihiin bay u ducaynayaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Muuqaalkan cid kasta oo saa'im ah oo muraad leh oo iimaan leh oo dadninimo leh wuu quseeya, gaar ahaan bulshada muslimkaa inta xanuunsan, intii muraad leh. Gaar ahaan wuxuu quseeyaa jeebweynta, ganacsatada, siyaasiyiinta, kuwa xukumka jooga maanta iyo kuwa xukumka hore u tegay. Beelweynta Abgaal Cismaan, kan dalka jooga iyo kan dibadda jira. Dadkaanii muuqdo muuqaalada, saddexdaa muuqaal, Midka koowaad iyo kan labaad ila daawada. Goobtu waa Gubadley, xaafaddu waa Buush Bacley, dadkaa waa 100 qoys. Bisha Ramadaan laba siyaasi ayaa noo soo jawaabay. Senator Xasan Kobac, Ilaahay xoolahaaga ha barakeeyo, bugto iyo baahi Allaha ku garamariyo, shar dhammaanteed Allaha ku garamariyo, magaca iyo dadka iyo deeqa iyo carruurta Allah kuu siyaadsho inta aad nooshahay. Senator Xasan Kobacow, akoonnadaada Allah buuxiyo, carruurtaada dhaxal badan inaad ugu tagto ayna ku fidnoowin baan Ilaahay ku weydiinayaa. Barnaamijkan qoysaska danyarta lagu caawinaya waa markii labaad oo aad ka qayb qaadanayso. Ramadaantan shan qoys buu bixiyey. Maanta uu khamiis ah, wakhtigan ugu yar waa 5-tii galabnimo. Insha Allahu tacaala biri ow jumca waa shaqaynaynaa. Mas-uulka labaad ee 11 qoys noogu deeqay ay haliyey ah, neef geel ah iyo ri inuu bixiyo agtiisu ay iskaga mid tahay, waa duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Masaakiin u maciine, Ilaahay bugtaya baahiya ku garamariyo. Biri waxaan jeclahay 27 qoys oo kulligood haween ah oo carruur aqoona haysta iyo kuwa carruurtoodii lagu deyriyey oo kaaba ka shaqeeya, cidaha dharka u dhaqa, inaan raashin gaarsiiyo. Siyaasiyiintii Abgaal aawday, ganacsatadayni aawday, intay aadeen? 100-kaa qoys ha lagu tartamo. Ogaada, qofka qaraabada wax siiyo waa laba ajar. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun, wa hiya calaa di lgharaabati ithnataani, silatun wa sadaqatun. Been baan iila sheegay, kidbi baan iila sheegay, khiyaali baa rumaysan tihiin. Inta waxhaysata ay degmada Gubadley iyo Buush Baclay garanaysa dadka ku nool ay ehelka ay dibadda iyo dalka ku nool, dadkaa baahidooda ka soo jawaaba. Waa xiriirin iyo sadaqo waaye. Waan dhex istaagaynaa, ducaan niid weydiinaynaa, ehelkiina, caruurtiina iyo xaasaskiina iyo maalkiina iyo muraadyada aad leedihiin bay u ducaynayaan. Waa waajib inaad caawisaan ganacsatada Islii fadhida ay xoolaha badan haysata, ay labada labada milyan ee shilinka Kenya bixinaysa. Ummadda hala soo caawiyo, muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Waa 100 qoys, dabka ma shitaan, ma afuraan, dadka hala soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.